Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Filimku wuxuu ku bilaabmayaa waqti hore oo u dhow 800 AD, halkaasoo markab weyn oo dayax gacmeed ah uu ku burburay dhulka. Wuxuu ugu dambeyntii ku degayaa bartamaha haro weyn, burburkana wuxuu cabsi gelinayaa xoolihii u dhowaa. Laba qof oo bani aadam u eg oo wata dharka casriga ah ee dayax gacmeedka ayaa ka soo baxaya burburka. Mid ka mid ah wuxuu si naxdin leh u jiidayaa saaxiibkiisa oo dhaawac halis ah qaba, isagoo keenaya jiinka harada. Kadib wuxuu iska siibayaa koofiyadii uu ku qalabaysnaa ee dayax gacmeedka, isla markiibana wuu miyir beelayaa isagoo si kooban u xusuusanaya waayihiisii hore. Markuu soo tooso dhowr saacadood kadib, Spacemanku wuxuu ogaanayaa inuu saaxiibkii u dhintay dhaawac weyn oo xabadka ka soo gaaray. Wuxuu isku dayayaa inuu fahmo wixii dhacay, markaas ayuu maqlayaa cod robotic ah oo meel fog ka imanaya. Spacemanka ayaa arkaya kombiyuutar AI ah oo harada dul sabaynaya. Wuxuu si dhaqso ah u soo qaadanayaa mashiinkii, wuxuuna farayaa kombiyuutarka inuu soo dejiyo xogta oo dhan ee laga heli karo meerahan. Kombiyuutarku wuxuu furayaa meel gaar ah oo xogta oo dhan lagu wareejinayo Spacemanka iyadoo loo marayo indhihiisa. Intaas kadib Spacemanku wuxuu saaxiibkiisii dhintay u samaynayaa qabri, wuxuuna bilaabayaa inuu hareeraha kaynta ku wareego. Wuxuu si dhaqso ah u helayaa raqda nibiri oo u dhow tuulo burburtay oo cidlo ah. Waxay u muuqataa in weerarku uusan ahayn mid bani aadamku fuliyey. Si lama filaan ah, Spacemanku wuxuu dareemayaa inuu qof meel dhow ka daawanayo. Wuxuu ka cararayaa meeshaas, balse waxaa joojinaya nin faras ku socda oo garaacaya ilaa uu miyir beelo. Kadib waxaa loo kaxaynayaa tuulada Vikingska oo ku wareegsan gidaar alwaax ka samaysan. Bartamaha tuulada waxaa ku yaala hool weyn oo uu ku jiro boqorka Hrothgar oo tababaraya gabadhiisa yar Freya farsamada dagaalka seefta. Freya waxay u sheegaysaa aabaheed inaysan guursan doonin Wulfric oo ah nin sheeganaya inuu noqon doono dhaxal sugaha boqortooyada. Markaas ayuu Wulfric soo gelayaa, laakiin dabeecadiisa isla weynida waxay ka dhigaysaa Freya inay ka baxdo hoolka. Hrothgar iyo Wulfric waxay markaas ka hadlayaan weerarka burburiyey tuulo u dhow. Wulfric wuxuu sheegayaa inuu baarayay sababta weerarka, markaasoo uu Spacemanku la kulmay. Vikingku wuxuu qabtay Spacemanka, laakiin u malayn maayo inuu ka yimid mid ka mid ah tuulooyinka u dhow. Dhanka kale, maxbuuska ayaa loo soo bandhigayaa dadka tuulada, kuwaasoo aad ula yaaban dharkiisa. Wulfric wuxuu Spacemanka u kaxaynayaa aqal si uu su'aalo u weydiiyo. Wuxuu Spacemanka weydiinayaa magaciisa, kaasoo sheegaya inuu yahay Kaynaan. Wuxuu sidoo kale u sheegayaa been, isagoo tilmaamaya inuu ka yimid jasiirad ku taala waqooyi oo uu ugaarsi u soo baxay. Si kastaba ha ahaatee, ragga tuulada ma rumaysanayaan, waxayna u haystaan inuu weeraray tuulada u dhow. Waxay Kaynaan ku xireeyaan tiir alwaax ah, waxayna uga tageen halkaas. Markay dadkii ka tageen, Kaynaan wuxuu isku dayayaa inuu baxsado isagoo adeegsanaya bir u dhow. Wuxuu ku dhow yahay inuu baxsado, laakiin si lama filaan ah Freya ayaa soo gelaysa aqalka. Waxaa soo baxaysa in Wulfric uu ka codsaday inay daryeesho dhaawacyada maxbuuska. Fiidkii, Hrothgar iyo Wulfric waxay mar kale ka hadlayaan weerarka tuulada. Boqorku wuxuu doonayaa inuu raggiisa ku amro inay raadiyaan Gunnar oo ah madaxa tuulada burburtay si uu ugu caddeeyo inaysan iyagu weerarka fulin. Aqalka dhexdiisa, Freya waxay Kaynaan weydiinaysaa inuu ahaa kii weerarka soo qaaday, laakiin wuxuu u beeninayaa si adag. Intay sheekaysanayaan, Kaynaan wuxuu awoodayaa inuu xarigga iska furo oo uu garaaco Freya. Wuxuu isku dayayaa inuu baxsado, laakiin si lama filaan ah ilaaladu waxay ka dhawaajinayaan buunka colaadda, iyagoo sheegaya in weerar lagu soo qaaday tuulada. Dhammaan Vikingsku waxay u diyaargaroobayaan dagaal, iyagoo u haysta inuu yahay Gunnar oo aargudasho doon ah, laakiin si lama filaan ah waxay ogaanayaan in cadowgu mar horeba uu gudaha u soo galay tuulada. Wax fikrad ah kama haystaan oo maba oga inuu yahay xayawaan shisheeye ah oo si degdeg ah u dilaya dadka tuulada. Meel u dhow, Kaynaan oo u muuqda inuu fahamsan yahay waxa dhacaya ayaa wuxuu bilaabayaa inuu eriyado bahalkan. Si kastaba ha ahaatee, waa uu ka soo daahay. Bahalku wuxuu qabsanayaa waardiya, wuxuuna u qaadanayaa geeska derbiga alwaaxa. Kaynaan wuu qaylinayaa isagoo ugu yeeraya bahalka Maurin, wuxuuna isku dayayaa inuu eryado, laakiin Vikingska ayaa mar kale qabanaya iyagoo caynaya oo ku xidhaya dhagax weyn. Kaynaan oo daalan ayaa dib u xusuusanaya Maurin oo weeraraya magaaladiisa oo xasuuqaya dadkiisa. Maalintii xigtay, Kaynaan waxaa la horgeynayaa hoolka weyn, halkaasoo Hrothgar uu ku sugan yahay. Boqorku wuxuu u ogolaanayaa Spacemanka inuu u sharxo sheekadiisa. Kaynaanna wuxuu ku jawaabayaa inuu ugaarsanayo bahal lagu magacaabo Maurin. Wuxuu sharxayaa in bahalkan uu weeraray dadkiisa oo uu isticmaalo nalal qurux badan oo ku yaala sayntiisa si uu ugaarsigiisa ugu soo jiito. Kaynaan wuxuu kaloo qiranayaa inuu si kam ah Maurin u keenay tuuladan, laakiin Hrothgar ayaa soo dhexgelaya sheekada Kaynaan oo ku jeesjeesaya sida ay u tahay wax aan macquul ahayn. Kaynaan wuxuu ogyahay in Vikingsku ay ugaarsan doonaan bahalkii horay u soo weeraray, wuxuuna ka baryayaa in loo ogolaado inuu raaco. Waxyar kadib, Vikingska iyo Kaynaan oo la siiyey faras u gaar ah ayaa waxay ka baxayaan tuulada say u raadiyaan cadowga. Tumaal lagu magacaabo Bromir ayaa Kaynaan usoo bandhigaya cabitaan, laakiin Kaynaan si degdeg ah ayuu u tufayaa. Dhowr daqiiqado kadib, Wulfric wuxuu arkayaa meydad dhowr ah oo yaala aagga, wuxuuna soo jeedinayaa in kooxaha baaritaanka loo kala qaybiyo. Kaynaan si degdeg ah ayuu uga soo horjeesanayaa, laakiin boqorku wuxuu amrayaa in raggiisu labalabo ku baaraan meelaha u dhow. Hrothgar iyo Bromir waxay si qoto dheer ugu sii soconayaan kaynta, waxayna si kedis ah u Arkayaan madaxa faras go'an. Koox kale ayaa helaysa meydad gubtay oo u dhow god, iyagoo si nacasnimo ah u go'aansanaya inay gudaha u galaan. Daqiiqado kadib, kaynta oo dhan waxaa ka dhacaysa qaylo cabsi badan oo ka soo baxaysa godka. Dhammaan Vikingska waxay isugu soo ururayaan afaafka hore ee godka, waxayna u gelayaan gudaha say u badbaadiyaan dadkooda. Waxay ugu dambayn ku dhacayaan orso weyn oo bilaabaya inuu u weeraro si xad dhaaf ah. Dagaal culus ayaa dhacaya, kaasoo laba Vikings ah lagu dilay, laakiin geesinimada Kaynaan awgeed kooxda waxay ugu dambayn awoodayaan inay orsaha dhowr jeer seefaha ku dhuftaan oo ay dilaan. Dhacdadan kadib, Hrothgar wuxuu abaalmarinayaa geesinimada Kaynaan isagoo siinaya xorriyad. Tuuladu waxay markaas abaabulaysaa xaflad lagu sharfayo guushii laga soo gaaray orsaha. Habeenkaas xilliga dabaaldega, Kaynaan wuxuu xiranayaa dharka Vikingska oo waxaa la siinayaa kursi uu boqorka agtiisa ku fadhiisto. Wulfric oo masiir badan ka dareemaya soo muuqashada degdega ah ee Kaynaan ayaa wuxuu ku xujaynayaa inuu kula tartamo ciyaar loo yaqaan Shields. Ciyaartan rag badan baa waxay u istaagaan afar geesood oo samaynaya waddo iyagoo isticmaalaya gaashaankooda. Tartamayaashu waa inay fuulaan oo isku dheelitirnaadaan gaashaanka dushiisa iyagoo soconaya. Tartan dheer kadib, Kaynaan ugu dambeyn wuxuu ku duldhacayaa Boromir dushiisa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ka fogaanayaa isla weynida, wuxuuna gacan ka siinayaa tartamihiisa inuu istaago. Waxaa muuqata in labada nin ay hadda is aamini karaan. Kadib markuu ka soo baxay hoolka weyn, Kaynaan wuxuu la kulmayaa Freya, taasoo uga mahadcelinaysa caawinta aabbaheed intii lagu jiray safarka. Kaynaan wuxuu u sharxayaa inuusan orsuhu ahayn kii dilay dadkeeda, laakiin uu yahay Morwin. Wuxuu sidoo kale uga digayaa in bahalka dhiigyacabka ah uu mar kasta uu soo noqon karo. Sheekadooda waxaa joojiyey marka nimankii Gunnar ay si lama filaan ah u soo weeraraan tuulada. Labada kooxood waxay gelayaan dagaal aad u kulul, halkaasoo Kaynaan iyo Freya mid kasta uu dhowr cadow ah dilayo. Dhanka kale, Hrothgar wuxuu la kulmayaa Gunnar oo ah nin xoog badan oo isku kalsoon. Gunnar wuxuu garaacayaa Hrothgar oo wuxuu ku dhow yahay inuu madaxa ka burburiyo, laakiin Kaynaan ayaa soo gelaya daqiiqadihii ugu dambeeyey. Intuu Gunnar isku diyaarinayo inuu isdifaaco, raggiisa ayaaba qabanaya oo xoog ku jiidaya iyagoo la cararaya. Waxay ku andacoonayaan in dagaalka looga adkaaday oo hadda ay tahay waqtigii ay dib u guran lahaayeen. Kooxdii weerarka soo qaaday si dhaqso leh ayay u baxayaan, laakiin ka hor intaysan bixin, Gunnar wuxuu ku eedeynayaa Hrothgar inuu yahay kii qoysaskiisa iyo dadkiisaba baabi'iyey. Kadib dagaalkan burburka leh, tuulada waxay isku dayeysaa inay kasoo kabato khasaaraha. Kaynaan wuxuu la fariisanayaa Freya, taasoo u sharaxaysa cadaawadda ka dhex jirta dadka tuuladeeda iyo tan deriska la ah. Waxay sheegaysaa in sannado ka hor Wulfric aabihiis uu rabay inuu ururiyo dhammaan tuulooyinka say u qorsheeyaan weerar ka dhan ah gumaysiga Faransiiska. Dhammaan dadkii tuulooyinka ayaa yimid marka laga reebo Gunnar, taasoo dhalisay inuu Wulfric oo yar oo dhiiran uu u arko khiyaano. Gunnar wuxuu aaminsan yahay in tuuladiisa loo weeraray si looga aarguto khiyaanadii uu sameeyey. Hadda labada tuulo waxaa ka dhexeeya sabab ay isku nacaan. Dhulka kaynta ee tuulada ka baxsan, kooxda Gunnar waxay qorsheynayaan weerarkooda xiga ee ka dhanka ah Wulfric iyo dadkiisa. Intay qorsheynayaan weerar xeeladaysan, mid ka mid ah ragga ayaa baxaya suu u soo xaajoodo. Isagoo isku dayaya inuu ku xaajoodo meel u dhow haro ayaa waxaa soo weeraraya Morwin oo meesha ku dhuumanayay. Markaas kadib dhammaan ragga waxay u dhacayaan mid mid, iyagoo moodaya in Wulfric uu weerar ku soo qaaday, laakiin Gunnar wuxuu si toos ah ula kulmayaa halista dhabta ah oo ah bahal weyn oo u eg yeyda, lehna dhowr seen oo karbaash la moodo. Taas ayaa ugu dambayn ka dhigaysa kuwa badbaaday inay fahmaan in cadowgu ka xoog weyn yahay oo ay dib ugu soo laabanayaan tuulada Hrothgar. Waxyar kadib markuu Kaynaan ogaado Gunnar oo ku soo socda tuulada, wuxuu si degdeg ah u furayaa albaabada tuulada. Qof walba wuxuu u qaadanayaa inuu cadowga soo gelinayo tuulada, balse Wulfric oo ku dhow inuu Gunnar dilo ayaa waxay arkayaan nalal buluug ah oo ka dhex muuqda kaynta. Nalalka buluugga ah ayaa markaas isu beddelaya guduud, iyagoo muujinaya Moorweynkii cabsida lahaa, kaasoo si degdeg ah ugu dhuuntay kaynta. Dhammaan dadka tuulada waxay ugu dambayntii garwaaqsanayaan in Kaynaan uu runta sheegayey. Habeenkaas islamarkiiba waxaa kulan lagu qabanayaa hoolka weyn say uga wada xaajoodaan qorshahooda mustaqbalka. Kaynaan wuxuu u sheegayaa in lagula dagaalamo Mawrin dhul bannaan aysan macquul ahayn, sidaas darteed waa inay hindisaan qorshe kale. Maalintii xigtay, dadka tuuladu waxay bilaabayaan dhisidda dabin laga samaynayo bannaanka hore ee albaabka weyn. Waxay qodayaan god qoto dheer oo dhowr mitir ah, waxayna ka buuxinayaan saliidda dufanka nibiriga ee degdega u gubata. Kadibna waxay dhulka ku aasayaan tiirar badan iyagoo ku daboolaya ciid jilicsan. Ugu dambaynna dhismuhu wuxuu u ekaanayaa aqal kale. Kadib markii wax walba la diyaariyo, Freya iyo Kaynaan waxay wadaagayaan saxan maraq ah, markaasoo Kaynaan uu qiranayo xaqiiq madow. Dadkiisu dhab ahaantii waxay ahaayeen qowmiyad horumarsan oo qabsata caalamyo kale. Waxay u ballaariyeen dhulkooda si aad u baaxad leh, waxayna ugu dambayntii tageen meeraha Mawriin. Siday samayn jireen mar walba oo kale, waxay baabi'iyeen dhammaan noole kasta oo halkaa ku sugnaa, iyagoo isticmaalaya hub casri ah iyo bambaanooyin. Mawriiniska kale ee soo haray waa la wada ugaarsaday si loo yeesho gacan ku haynta meesha. Sidoo kale Kaynaan wuxuu ka mid ahaa koox ciidamada hawada sare ka mid ah oo ku lug lahaa xasuuqa.
Beddelka intii Mawriiniska la baabi'in lahaa, isaga iyo qoyskiisa waxaa la siiyey meel ay ku noolaadaan meeraha. Muddo kadib qabsashada meeraha, Kaynaan wuxuu u baxayaa howlgal cusub. Muddo yar kadib markuu maqnaa, wuxuu ogaaday in mid ka mid ah Mawriiniska uu ka badbaaday xasuuqii. Mawriinkan wuxuu baabi'iyey boqortooyadii Kaynaan dadkiisa, kadibna wuxuu kusoo dhuumanayaa marinka hawada ee markabkii Kaynaan. Kanna waa isla Mawriinkii midka hadda dhibkan ka wada tuulada. Kaynaan wuxuu naftiisa ku eedaynayaa dayacaadaas, laakiin Freya ayaa u sheegaysa inuusan isaga isku xukumin. Say niyadiisa u taageerto, waxay siinaysaa seefta qoyskeeda suu ugu dagaalamo dagaalka soo socda. Habeenkaas dagaalyahanadu waxay furayaan albaabada, waxaana bannaanka u baxaya Wolfric iyo Kaynaan, iyagoo sugaya in bahalku uu soo muuqdo. Waxay si dulqaad leh u sugayaan ilaa cabaar, balse wax badan ma arki karaan sababo la xiriira mugdiga iyo barafka yar ee dhacaya. Kaynaan ayaa markaa qori dab ah oo ololaya ku tuuraya kaynta, oo wuxuu xaqiiqsanayaa in Mawriinku uu hortaagan yahay. Tani waxay keenaysaa inay si degdeg ah ugu cararaan tuulada iyagoo bahalka soo jiidanaya. Waxay gelayaan gudaha guryaha iyagoo si taxadar leh ugu tallaabaya tiirarka ay ceelka ku aaseen, iyagoo uga sii tallaabaya dhinaca kale. Bahalku wuxuu raacayaa labada nin oo uu gudaha ugu dhacayaa dareeraha gubta. Daqiiqado kadib, falaarleydu waxay gudaha ugu ridayaan falaaraha ololaya, kuwaasoo dhalinaya qarax weyn. Intay dhammaantood la yaaban yihiin baaxadda qaraxa, Mawriin kale oo yar ayaa ka soo muuqanaya tuulada isagoo ka soo baxaya ceel. Freya iyo aabbaheed waxay isku dayayaan inay dadka badbaadiyaan iyagoo bahalka wajahaya, laakiin boqorka da'da ah ayaa si xun u dhaawacmaya. Waxaaba intaas ka sii daran, Mawriinkii ugu horeeyey ayaaba ka soo baxaya dabka isagoo kasii caraysan sidii hore. Wolfric iyo Kaynaan waxay go'aansanayaan inay wada weeraraan, laakiin waxay awoodi waayeen inay bahalka waxyeeleeyaan. Bahalka aan laga adkaan karin ayaa qabsanaya mid ka mid ah dadka tuulada oo wuxuu ku cararayaa kaynta cawska qariyey. Subaxdii xigtay, dhammaan dadka tuulada waxay ka guurayaan tuulada iyagoo ka cabsi qaba weerar kale. Kaynaan wuxuu u sheegayaa Wolfric oo hadda ah boqorka cusub inay tahay inay bahalka iska kaashadaan dilkiisa. Labaduba waxay abaabulayaan koox yar oo rag ah say u galaan ceelka Mawriinka yar ka soo baxay, laakiin marka hore Kaynaan wuxuu doonayaa inuu sameeyo hub cusub. Markan agab adag oo cusub ayuu adeegsanayaa. Wuxuu Freya iyo Wolfric u kaxaysanayaa haradii uu markabkiisu ku soo dhacay si ay ugala soo baxaan agabka. Kaynaan wuxuu bilaabayaa inuu quuso biyaha hoostooda isagoo raadinaya burburka markabkiisa. Wuxuu helayaa qaybo ka mid ah birta meerihiisa, taasoo ah mid ka adag kuwa kale kana fudud, si sahlanna loo samayn karo. Hase yeeshee, markuu dusha sare u soo baxo, wuxuu arkayaa in doontii ay wateen la burburiyey. Wolfric oo miyir daboolan ayaa ku dul sabaynaya alwaax, laakiin wax raad ah oo Freya ah ma jiro. Kaynaan wuxuu ku soo laabanayaa tuulada isaga iyo Wolfric. Wuxuu sidoo kale Bromir u dhiibayaa birtii, kaasoo ku guulaystay inuu ka sameeyo seef cusub. Marka wax walba ay diyaar noqdaan, kooxda Vikingska ayaa ku degaya ceelka iyagoo si lama filaan ah ugu soo baxay shabakad weyn oo godad dhulka hoostiisa ku yaala ah. Hal god oo mugdi ah, Freya ayaa kusoo toosaysa iyadoo ku jirta xayndaabka meydadka bahalka. Waxay arkaysaa Mawriinka yar oo cunaya meyd u dhow. Bahalka ayaa markaas madaxa u soo jeedinaya, laakiin ulama jeedo inuu weeraro ee wuxuu dareemay joogitaanka dad kale oo soo gelaya godka. Meel kale, intay kooxda Kaynaan ay isku dayayaan inay si dhuumaalaysi ah usii socoto, Mawriinkii yaraa ayaa halkaas soo gaaraya. Si degdeg ah ayuu Bromir u dilayaa, laakiin dadka kale oo tiro ahaan aad u badan ayaa waxay ku guulaysanayaan inay si daran u weeraraan una dhaawacaan. Meel u dhow, Freya ayaa maqlaysa sawaxanka oo waxay u qaylinaysaa Kaynaan, isagana wuu maqlayaa, laakiin sidoo kale waxaa maqlaysa Mawriinkii hooyada ahayd, taasoo weli ka soo kabanaysay dhaawacyadii ay kala kulantay qaraxii hore. Kaynaan iyo Wolfric waxay markiiba la midoobayaan Freya, waxaana saddexdooda ay si degdeg ah uga baxayaan godadka madow. Dhammaantood waxay gaarayaan dhammaadka tog weyn oo ku yaala buur dhinaceeda. Gudaha, Mawriinkii hooyada ahayd waxay arkaysaa meydka cunugeeda, kaasoo xagxagasho badan ku yaalaan. Tani waxay si muuqata u gelinaysaa xaalad waali ah oo qoto dheer. Muddo kadib, kooxdii ka badbaaday waxay isku dayayaan inay ka baxsadaan, laakiin si lama filaan ah Wolfric waxaa soo weeraraysa Mawriinkii hooyada ahayd. Boqorka cusub wuxuu garwaaqsanayaa in tani tahay dhammaadkiisii, wuxuuna bixinayaa dhammaan xooggiisa suu ula dagaalamo bahalka. Wuxuu si quus ah u jarjarayaa wejiga bahalka isagoo la kulmaya qaniinyo xanuun badan. Ugu dambayntii, Mawriinku wuxuu meydka Wolfric u tuurayaa dhinaca Kaynaan sida inuu ku xujaynayo dagaal. Isagoo aanan haysan meel kale oo uu u baxsado, Kaynaan wuxuu dib ugu noqonayaa godka isagoo sita seeftiisa, waxaana bilaabmaya dagaal adag. Bahalka ayaa ku qaadaya weeraro degdeg ah oo ku dhufo ka dhaqaaq ah isagoo xawaare ku socda. Dhanka kale, Kaynaan wuxuu ku guulaysanayaa inuu gooyo mid ka mid ah saymaha dabada Mawriinka hooyada ah. Mawriinkii hooyada ahayd ayaa ku dhow inay burburiso jilaageena, markaasoo ay Freya si lama filaan ah usoo muuqanayso. Waxay weeraraysaa bahalka, taasoo siinaysa Kaynaan fursad ku habboon inuu ku qaado weerar xawaare buuxa. Ugu dambayntii, labadooduba waxay ku dhacayaan bannaanka godka oo si dhow ugu dhow geeska toga weyn. Bahalku wuxuu ku dhegan yahay geeska noloshiisa ugu dambaysa.
Cidiyihiisuna waxay ku qotomaan gacanta bidix ee Kaynaan, kaasoo weli saaran cirifka buurta. Si xikmad sare leh, Kaynaan wuxuu qaadanayaa seeftiisa oo wuxuu goynayaa gacanta bahalka, taasoo keentay inuu ku dhaco god madow oo aan dhammaad lahayn. Kadib dagaalkii burburinta lahaa ee lala galay bahalkan shisheeyaha ah, Kaynaan wuxuu go'aansanayaa inuu ku nagaado tuulada Vikingska. Wuxuu go'aansanayaa inuu la dego Freya, waxaana si dhaqso ah loogu dhawaaqayaa inuu yahay boqorka cusub ee tuulada. Muuqaalku halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.